Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn dhimasho iyo dhaawac ka dhashay muran dhuleed ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Hay-adaha garsoorka dalka oo shaaciyey tirada shabaabka la toogtay oo horey xukun dil ah ay ugu riday maxkamadda ciidamada. Xafiiska xeeraalinta oo sheegay in la toogan doono askari weliba oo dil toogasho ah lagu xukumay. Xukuumadda Soomaaliya oo si adag u cambaaraysay weerar habeen hore Yuhuuddu ay ku qaaday dalka Qatar. 24 sano ka hor maanta oo kale, maxaan ka xasuusanaa weeraradii lagu qaaday magaalooyin ku yaala dalka Maraykanka ay fuliyeen ururkii Alqaacida? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkayaga. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn dowladda Qatar oo weli baadi goobaysa dad lagu la'yahay duqeyntii Yuhuuddu habeen ka hor ay ka geysatay magaala madaxda dalkaasi ee Dooxa.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa maalin Khamiisa, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 11-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2025. Intii aad daawateen waxaa qodobadii ugu waaweynaa wararka iyaga, iminkana u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa ay ka dhasheen muran dhuleed ka dhacay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garoowe ayaa waxay sheegayaan in xaafadda 22aad uu ka dhacay muran dhuleed sababay gacanka hadal ayna ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhowr ruux ayaa la sheegay inay ku dhinteen goobta ay ka dhacday mashaqada, iyadoo sidoo kale la sheegay in laamaha amnigu ay gacanta kusoo dhigeen nin dil ka geystay halka. Garoowe inta badan waxaa ku badan muran dhuleedka iyo isqabqabsiga ay isqabsadaan dadka dhulalka ku leh magaalada, iyadoo dhowr jeer sidaan oo kalena ay laamaha amnigu ku soo baxeen dad isku haysta dhul, markii dambena ay sababtay gacanka hadal ay dad ku dhinteen. Hay-adaha garsoorka dalka ayaa waxay shaaciyeen tirada shabaabka la toogtay, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay maxkamadda ciidamadu ay kordhisay toogashada lagu fulinayo xubnaha shabaabka. Dhinaca kale, xafiiska xeraalinta maxkamadda ciidamada ayaa sheegay in la toogan doono askarta hore loogu xukumay dilka toogashada. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Axmed Iimaan ayaa sheegay in in ka badan dhowr iyo toban xubnood oo shabaaba la toogtay, haatan lala sii wadi doono. Waxa uu tilmaamay in xubnaha lagu xukumay dilka toogashada muddooyinkii u dambeeyey aada loo dardargelinayay toogashadooda, welina lasii wadi doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ee ku eedeysan dilka horena loogu xukumay dil toogasho ay maxkamaddu toogan doonto oo keliya toogashada aanay ku ekaan doonin shabaabka xukuman. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay si adag u cambaaraysay duqeyn habeen hore Israa'iil ay ka geysatay magaala madaxda dalka Qatar ee Dooxa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay si adag kaga hadashay weerar habeen hore Yuhuuddu ay ku qaaday dalka Qatar. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii khamiislaha ah ayaa waxa ay si adag kaga hadleen duqeymo Yuhuuddu ay ka geysatay magaala madaxda dalka Qatar ee Dooxa habeen hore, kuwaasi oo lagu bartilmaameysaday hogaamiyaal ka tirsan ururka Xamaas, walow ay ka badbaadeen iskudaygaa la doonayay in lagu khaarijiyo. Kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay golahu si adag kaga hadleen weerarkii Yuhuuddu ay ku beegsatay magaala madaxda dalka Qatar ee Dooxa. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay si adag u cambaareynayaan weerarkii gardarrada ahaa ee maamulka Israel uu u geystay dalka Qatar, gaar ahaan magaala madaxda dalkaasi ee Dooxa. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sidoo kale waxaa lagu yidhi: golaha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka ah walaalaha nahay ee Qatar, ayna si cad u diidan tahay gardarrada iyo xadgudubyada ka hor imaanaya dhammaan xeerarka iyo axdiyada caalamiga ah. Kulanka ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixino la xiriira xaaladda guud ee amniga dalka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo arrimo kale, iyadoo ugu dambeyntiina xubnaha golaha wasiiradu ay ansixiyeen sharciga baarista iyo ilaalinta hilibka. Sharcigan waxaa soo gudbisay wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya, waxaana la sheegay in loogu talagalay inuu nidaamiyo fayadhowrka, badqabka iyo tayada hilibka. Soomaaliya ayaa waxay ka mid noqotay waddamada garab istaagga u muujiyey dowladda Qatar kadib markii habeen hore weerar lama filaana Yuhuuddu ay ku beegsatay dhismo ku yaala magaala madaxda dalka Qatar ee Dooxa. 24 sano ka hor maanta oo 24 sano ka hor maanta oo kale, maxaan ka xasuusanaa weeraradii Alqaacida ay ku qaaday magaalooyin ku yaala dalka Maraykanka? Waxaa warbixintan ku eegaya waryaheena Burhaan Diini Faarax.
Subax Talaada ah, 11-ka Sebteembar 2001, Waa maalin si nabada waagu ugu baryay dalka Maraykanka oo dhan. Cid walbana howlmaalmeedkeeda ayay u dhaqaaqday. Ma jirin wax digniina ama cabsi ah oo dhanka ammaanka la xiriirtay. Madaxweynihii xilligaasi Maraykanka George W. Bushna wuxuu ku sugnaa goob ay ka socotay xaflad lagu dhigayay arday dugsiga sare dhammaysatay. Mar qura ayuu jawigu isbedelay kadib markii daarihii adduunka ugu dhaadheeraa ee ganacsiga adduunka diyaarado lasoo qafaalay ama lasoo afduubay lagu dhuftay, dhulkana lala simay.
I'm on the 83rd floor. I'm gonna die, aren't I?
No, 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 no. Say your, Ma'am, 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 say your prayers.
I'm gonna die.
We're gonna think positive because you gotta help each other get off the floor. Now,
Die.
A new type of war. That's what it is.
Daarahaas oo sidnaa loona yaqaanay daaraha mataanaha ah, diyaaradaha lagu dhuftay wax yar ayay kala dambeeyeen. Waxaa sidoo kale isla maalintaas la weeraray xarunta waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka oo Washington ku taala. Diyaarada kalena waaba la soo riday. Qiyaastii ku dhowaad 3000 oo qof ayaa weerarada maalintaas ku nafwaayey. Laqaadawa ayay la noqotay madaxdii xilligaas Maraykanku xukumaysay. Iska badaa waddan sidan ugu weyn in la weerare xataa in la qorsheeyey weeraro noocan oo kale ah ayaa ama kaag la noqotay. Eedda weeraradan durbaba madaxda Maraykanku waxay dusha ka saareen hoggaanka ururka Alqaacida oo markii dambeba qartay.
عبر طائرة البطل المجاهد عمر الفاروق فرج الله عنه هي تأكيد على رسالة سابقة بلغها لكم أبطال 11 وكررت من قبل ومن بعد.
Dagaal ayuu Maraykanku isku diyaarshay kuna dhawaaqay, waxaana madaxweynihii xilligaasi George W. Bush uu fariintan u diray hoggaankii ururka Taalibaan ee Afghanistan.
Tonight, the United States of America makes the following demands on the Taliban.
Caawa Maraykanku wuxuu Taalibaan u dirayaa dalabkan soo socda oo ah: ku soo wareejiya Maraykanka dhammaan hogaamiyayaasha Alqaacida ee dhulkiina ku dhuumanaya. Sii daaya ajaanibta Maraykanku ka mid yihiin ee aad u xirteen sida sharci darrada ah. Ilaaliya amniga weriyaasha, shaqaalaha samafalka iyo diblomaasiyiinta idinla jooga.
Close immediately and permanently every terrorist training camp in Afghanistan.
Xira dhammaan xeryaha argagixisada ku tababarato ee Afghanistan ku yaala, naguna soo wareejiya xubin kasta oo argagixisada ka tirsan.
And hand over every terrorist and every person in their support structure.
Taalibaan oo dalabkaasi diidayna weerar ayaa ku bilowday ereyadu lahaa, waxaana mar kale hogaamiyaasha dunida la kala dooransiiyey inay laba kala doortaan.
Every nation in every region now has a decision to make.
Dal kasta iyo gobol kasta hadda waxaa hor yaalla inuu qaato go'aan ah inuu annaga nala jiro iyo inuu argagixisada la safto.
Either you are with us or you are with the terrorists.
Dagaalkii loo baxshay la dagaalanka argagixisada ayaa isla sanadkaasba Afghanistan ka bilowday, waxaana xataa uu ku faafay meelo kale oo dunida ah, dad badan ayaana ku nafwaayey. Soomaaliya markii loo eegana si weyn ayuu u saameeyey dagaalkan. Waxaa markiiba la xanibay hanti badan oo taalay shirkadda Soomaaliyeed ee Albarakaat. Isla shirkaddaasna albaabada ayaa laisugu dhuftay kadib markii lagu eedeeyey inay xiriir la leedahay hoggaanka ururka Alqaacida iyo ururada argagixisada ah. Waxaana sidoo kale Soomaaliya ka dhacay howlgallo badan oo lagu ugaarsaday xubno Soomaali iyo ajaanib ah oo Soomaaliya ku sugnaa, kuwaas oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo Alqaacida. Maraykanka Soomaaliya howlgallo badan ayuu ka fuliyey, kuwaas oo ku bartilmaamistay ama uu ku dilay xubno Alqaacida ka tirsanaa oo Soomaaliya ku dhuumaalaysanayay iyo xataa hoggaanka ururka Al-Shabaab oo Alqaacida wakiil u ah. Xubnaha Maraykanka uu Soomaaliya ku dilay ee Al-Shabaab hogaaminaya waxaa ka mid ahaa Aadan Xaashi Cayrow iyo Axmed Cabdi Godane. Sidoo kale xubno kale oo ajaaniba oo ay ka mid ahaayeen Saalax Cali Nabhaan iyo sidoo kale Bilaal Barjaawi ayaa Soomaaliya lagu dilay oo Alqaacida ka tirsanaa. Muddada 24-ka sana ah ee uu socdo dagaalkii qarxay maanta oo kale waxaa lagu dilay hogaamiyaasha ururka Alqaacida, halka sidoo kale lagu bartilmaamaystay dana Maraykanka iyo saaxiibadiisa ay dunida ku lahaayeen.
Tonight, I can report to the American people and to the world that the United States has conducted an operation that killed Osama bin Laden, the leader of Al Qaeda.
Caawa waxaan u sheegayaa caalamka iyo dadka Maraykankaba inaan qaadnay howlgal aanu ku dilnay Cusaama bin Laadin, hogaamiyihii Alqaacida oo ahaa argagixiyo sabab u ahaa dhimashada kumanaan ruux Oo waxba galabsan.
Is responsible for the murder of thousands of innocent men, women, and children.
Afghanistaanta uu ka bilowday dagaalkaasna hadda Daalibaantii la jebiyey ayaa maamusha oo Maraykanku waa iskaga baxay. Soomaaliya oo ka mid a meelaha weli uu dagaalku ka socdana waxaa jooga cutubyo ka tirsan ciidamada Maraykanka oo weli howlgallo ka dhan ah ururka Alqaacida iyo Al-Shabaab ka wada, halka Al-Shabaabna ay la joogaan xubno badan oo ajaaniba oo Alqaacida ka tirsan, kuwaas oo iyana sheegaya inay Soomaaliya kula dagaalamayaan Maraykanka. Taasi waxay muujinaysaa in 24 sano kadib weli Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha weli ay ku dagaalamayaan Alqaacida iyo Maraykanka.
Weli waxaad daawanaysaan wararka KNN. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Mas-uuliyiinta dowladda Qatar ayaa sheegay inay weli baadi goobayaan laba qof oo la la'yahay, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay ku baaba'een duqeyn Yahuuddu habeen hore ay ka geysatay magaala madaxda dalka Qatar ee Dooxa. Warbaahinta Israel ayaa sidoo kale waxay ku warantay inuu jiro walaac ay ka qabaan goobaha ciidamada Israel ee ku aadan weeraradii ay ka fuliyeen Dooxa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Qatar ayaa hore waxay u aqoonsatay meydadka saddex xubnood oo la sheegay inay ka mid yihiin shan qof oo la aaminsan yahay inay ku dhinteen duqeyntii Yahuuddu ay ka geysatay magaala madaxda dalka Qatar ee Dooxa. Warkii oad ka daawanayseen KNN waa inagintaa, daawadayaal.